Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa galabta iyo hee jimca wanaagsan meel walba aad joogtiin, asxaabteeda qaaliga ah oo aan jeclahay ku xiran channelkayga Fatxi Business Official ama YouTube-keena. Dhammaan meel walba aad joogtiin, jimco wanaagsan dhammaantiin. Waxaan filanayaa inaa ii wada caafimaad qabtiin, ina aad nabad kusoo wada kacdaan. Stop. Maasha Allah, walaaliga qaaliga ah, kala noqda Fatxiye kastama ii imaaday. Buuqaas meesha aan joognana waa dukaana, waa dareemi kartiin buuqa, qaylada, qababacda, qadajacda, iska fahma. Meesha waa goob ganacsi. Fatxi, ada maalin walba YouTube-kaaga dukaan le noogu soo duubta, guriga aawa, prankiyadii aawa, kan aawa, commentiga waa arkaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, wixii aan soo sameyn jiro o dhan waa sameyn doonaa insha Allah, waqti aan u helay insha Allah. Laakiin hadda diiradda waxay noo saaran tahay barnaamijka qurxinta. Maalin waxay noo saarnaan doontaa insha Allah dhiirigelinta, wacyigelinta bulshada, maalin la talin, maalinna waxay noo saarnaan doontaa ragga xunxun oo gabdhaha qayaano. Videogana part one, part two giis waa soo gelin doonaa insha Allah. Walaaliga qaaliga, haddii aad ka tirsan tahay Fatxi Business Official asxaabteeda, fadlan oo aad hore noola joogtay, like-ta, share-ka iyo commentiga noo dhiirigelin dhankaaga ayuu yahay insha Allah. Haddii aad hore noola joogin oo rabtid inaad kusoo birtid familka Fatxi Business Official, waxaa ku leenahay gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawow. Subscribe, asxaabtaada kale la sii wadaag, commentiga waa noo dhiirigelin, share-ta, like-ta sidoo kale insha Allah. Walaaliga qaaliga ah, maanta mawduuceena wuxuu saaran yahay alaabta qurxinta, because videoyada way isku daba xigaan oo qurxinta dumarka. Waxaa lahay lama kala qurux badnee, qabayskaa la isdheeryahay, waa la kala qabays badan yahay, ma fahanteen? Maasha Allah, ani hadda beryahan gacanta isku soo celinaa. Videoan video ku horeeyay wejigaygoo finana aragteen insha Allah. Finankaas waxaana dhahay aniga qofka waxaa lahay dadaalaha ugu gaaraa, soomaan? Marka hees ma aqaanaha ii qabanina. Marka wejigayga pimples kasoo baxay inta aan shaqooyinkii aan carwada ku mashquulsanaa, because waxaa lahay qofaan hoos kasoo bilaabin kor ma soo aadi karo, walaaliga qaaliga ah. Marka barnaamijkeena hoos ayuu kasoo bilowday maasha Allah. Dukaanka maalinkii la furaayay, maalinkii wax walba waa la socoteen xaaladahayga hore. Marka intaanoo dhan yaan heer kusoo gaaray, walaalahayga qaaliga oo daawadaan oo i dhiirigeliyaan. Laakiin beryahan waxaan u maleeyaa xoogaa inaa kala yaacdeen oo maadaama aan channelkii wax soo dhigdhigayninoo oo anigana aan busy ka noqday. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan sideena hore isku soo noqon doono oo aan soo laaban doono. Waxyaabo badan oo iga filanayna aa arki doontiin insha Allah. Marka maanta diiraddeena waxay saaran tahay alaabta jirka oo dabiici ah, ma ahan qasqas. Maanta kama hadlayno chemical. Alaabta aan maanta ka hadlayno waa alaab dabiici ah oo jirka lagu dhaqo. Gabar abaayo oo customer ayaan rabnaa inaan gacmaha ayada maanta gacmaheedu aaday u madow yihiin. Waa arki doontiin before and after gacmaheeda say noqdeen. Kaamirada waa nigu qaban doonaa ayadoo wax loo marinin, ayadoo wax loo mariyey, wax walba waa arki doontiin insha Allah, walaaliga qaaliga ah. Marka isla socod wanaagsan. Haddee waa noo bilaabayaa filimkeeni. Hal mar sawir taleefkaaga sii, sawir gacmaheeda sawirka rabaa. Stop ma ahan miya videoga inta sawir iyo waxaas qabo. Waa ka gabadha gacmaheeda waa aragtiin ilaa intaas gacmaha, inta kale jirkeedu waa ujeedin, clean waaye. Gacmaha intaas qofka markuu hoosha qabanayo madow ayaa ka galaa. Alaabtan jikada dhiganaysaa, alaabta markaa dhaqaysid ama dadka Yurub, because shaqaale ma haystaan sida Kenya oo kale, ma haystaan naag alaab u dhaqdo, because waxaa lagu dhaqaayo alaabta waa dareemi kartiin, ama dharkoo kale laazim biyo gacmahaaga way gaarayaan. Madowgaas waxaa keenaa howsha faraha badan. Marka insha Allah gacmahan hadda aa ujeediin sida aan ka dhigi doono waa la socon doontiin. First one kan ayaa u marinaynaa oo waxaa waaye glycerin oo carrot ah. Glycerinkan wuxuu ka difaacayaa jirkeeda maqaarka ayuu wuxuu kusoo celinayaa meesha qajajacaas ayuu ka saaraya, wuxuu ka dhigayaa smooth nadiif ah. Kana waa serum oo loogu talagalay jirka inuu maxaa la dhihi jiray ka saaro duuduubka iyo madowga. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Bismillaah. Ama gacanteeda ugu marinaa insha Allah.
Soo qabno ku aadi hoostiis inuu ku muuqdaa.
Calacalahna.
Maya, calaacal looma baahno. Calaacalaa Ilaah ba caddeeyey. Soo aadi gacmahaada, dhulka soo dhigi gacmahaada, dhulka soo dhig, meesha ku soo celi. Bismillaah, alaabta waatan horta aan isla aragno. Alaabta halkaas kusoo qastay, waxyaabaha ay ka kooban yihiin, waxyaaba secret waa, inta looguma soo bandhigaayo. Qofkii u baahan jilmo iyo tafaariiq waa iga heli doontiin. Waa alaab waxaan ku dhahay qofka markuu saa u marsado uu dhihi doono, "Bismillaah, waxaan intee ka keentay, Fatxiyey?" Maasha Allah, wallaahi bilaahi, ana gacmahayga iyo jirkayga kiimikool xataa ma mariyo. Markaan daawada marsanaayo weygii hal maraa marsadaa. Badi alaabtana ku qabaystaa, musqushay ii dhex taalaa, jikada ii dhex taalaa, meeshaan istaagaaba caagan ku wataa ku dhan, ma fahanteen? Maasha Allah, gacmahana say yihiin oo ujeediin iyo hadhow say noqon doonaan insha Allah. Ilaa intaas leebis ka badan gacmeeda, inta kale gabadha way cad yihiin, intaasaa jikada ka halaysay. Insha Allah almost 10 daqiiqo kale kusoo hayn doonaa. Waa u marinaynaa hadda. Markaa mariska u dhameyno, wax yaraa ku jijibinaynaa. Kadib markaa soo dhaqno kadib say noqotay before and after iyadaa yaabi doontaa insha Allah. Kadib haddana serumtaasaa gabaal looga marin doonaa marka laga dhaqo. Haddana serumtaasay 10 daqiiqo ku joogaysaa. Dee inigaa dhihi doontiin bismillah, bisiinka waa ka heli doontiin insha Allah. Muuqaalkana hala sii share gareeyo, please and please. Subscribe-ka dhankiina waanoo dhiirigelin. Dhanka viewskana ayaantan hoos ayuu naga jiraa. Waxaan shalay wax ku ahaa iniga dartiina ayay ahayd, maantana iniga dartiina wax ku ahay, walaalayga qaaliga ah. Marka insha Allah, dee waa miskiintiinoo gadaal niigu soo laabatay. Dee saa shalay u dhiirigelinayseen, maantana inaa u dhiirigelisiinaan naga rabaa insha Allah. Dee waa walaashiiniye. Runta Soomaali runta ma jecla mawgido. Walaashiini waa maskiinteeda, ani miskiina ahay weli. Qaybta taajirnimada iyo kibirka iyo taajir kastaa noqda, kibirtuko inaa matala lagama yaabo qofka walaalka aan sanka u taago. Marka insha Allah.
Wixii wax qoriga lagugu marmarnay hurta hurtaa ku qaban kara.
Insha Allah waa isku soo noqonaynaa after 10 daqiiqo. Say soo noqoto gacmaheeda arki doonta insha Allah. Maasha Allah, waa kan anigoo ka dhaqay caagi oo aan alaabta ku sameynaya iyada. Waa kaas gacmaheeda hadda say yihiin waa ujeediin, maasha Allah. Asxaabay, waxaa la lama kala cadee, lama kala qurux badnee, waxaa la isdheeriyaa gacan isku heen keen gacantaas.
Kalama quruxsanee.
Haddana waxaa rabaa
Boodhar maa loo marinaa haddana gacanta?
Anaha igu qaban, inta lagu qabo.
Boodhar maa loo marinaa gacanta?
Haddana waxaan u marinaynaa fitamiinka anii sheegaayo. Kan waxaa loogu talagalay gacmaha marka la dhaqo kadib in la marmariyo, duubduubka waxaas dhan oo saara hal mar. Kadibna gacmaheeda say noqdeen iyo calasoy, maxaa la dhihi jira, gabadha hadda alaabta u marinayo. Maasha Allah, wallaahi bilaahi, gacmahaaga see waa baay, maxaa dareentay? Maasha Allah, waa gabadha hadalkay diidan tahay. Waxay tiri, "Walaalay, YouTube-ka marow inaa codkeyga laga dhex maqlo." Marka waxaan leeyahay asxaabey, hadda kan wax yar bisu kuu marsanaanaa, kadib waan kaa tirtirayaa. Asxaabey, maanta dhan saliiddii waa kasoo tirtirnay oo jacjaca iyo wax hadda ujeediin. Kaamirad si fiican ugu qabo. Hadda ujeediin jacjici hadaaya saarnaa iyo madowgii iyo wasaqdii hadaaya saarneed. Hadda alaabta iyada loo sameeyey way qaadanaysaa. Say noqon doonto waa arki doontiin, maasha Allah. Gacmaheedana hadda ujeediin wax jacjac Allah wax ma saarno.
Hadda marka alaabta dhan haddaan ka dhaqno, tanaa loo marinayaa. Alaabtan waa jeel gacmaha, waxaa loogu talagalay jirka meesha wasaqaa ah inaa wasaq iskaga dejisid, maasha Allah. Haddana waa kan jeelkaa loo marinayaa. Jeelka ana ku jijibinaya. Jeelka hadda boos dhan ma jirtaa ku dhahay, jeelkaa loogu jijibinayaa. Kadibna haddee waxaa rabaa meeshaan gabdho badan inay soo cabaadaan, ay dhahaan: "Walaalay Fatxi, alaabtan ay ku khafiifaan," insha Allah. Gacan ku hayntana waa laisdheeryahay, walaaleyga qaaliga ah. Gacantaasaa adi ka dhigatid waaye, insha Allah. Aniga dad badan in doona: "Fatxi, maxaa gacmaha kaa madoobay? Naag cada ahayd." Gacmahayga anigana waxaa madooga saaray shaqada faraha badan oo aan ku mashquulsanahay, waxba ma marsado ayaamahan, insha Allah. Gacantaas kusoo celinaya ani xataa gacan ku heynta xataa ani xataa dumara ahay. Ninkaaga suuq naag ku aadaa barta kow adeedaa isqurxisid oo maalinba afar adi keligaa u matashid, naag maba kula aroosaayo, saa aaminsanahay. Naag muxuu kaa aadaa markaa adi isdayacid ama adi aad urto tahay ama adi aad tahay baali xunoo urayso, naag waa lagaa aadaa, ma fahamteen? Alaabtaa marka way qalale, markay qalashaa lagu jijibinaa, wax dambena looma celilaya gacmaheeda, maasha Allah. Intaasaa la isku siiyey jilmi iyo tafaariiqba, intaas waa naga helaysin, insha Allah. Fadhigana waana dhibooyaa, waani dareemooyaa. Amaa tiri Faadimiin oo jirto: "Waryaa, iniga annaga waxaa nagu sameeyoosiin waan dareemooyaa, waa dareemooyaa, yaa waani dareemoonaa annaga, waani dareemoonaa." Ma aha darta ko?
Waan dareemaya, maxay ka wadaa? Yani marka la tataabanaya?
Maya, maya, maya. Dadka wax ka sheeg sheegaya, waani dareemooyaa anigay tirino. Marka hadda ani sidii waay, waani dareemooyaa waxaa igu sameynaysiin. Ilaa ka baqa, sii share garaya videogan, hawada geliya. Marka insha Allah hadday waxaan ku dhahay maca iyo malaab ka dhiga, waxa waani dareemooyaa aniga waxaa igu sameynaysiin, waa dareemooyaa, waa sheekada, ma fahanteen? Ha i dareensiininahe inaa wax igu sameynaysiin, i dareensiiye inaa wax ii sameynaysiin. Yaa waani dareemooyaa aniga waxa igu sameynaysiin ay tiri. Wallaahi bilaa naagtaasa, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga, hadda buuq jiro iyo qaylo yar ay jirto, suuq dhexdiisa waaye, iska fahma. Marka waa kaas, saa ujeedin gacmaheeda hadaa iyo hadda isku mid ma ahan, maasha Allah. Dhulka dhig, qurux waaye hadda gacmaheeda, wallahi waa jilceen, xataa maqaarkeeda u jilco, soo ujeedid. Duuduubkii haddaay gacmaheeda lahaa waa kasoo baabi'een. Waxa one day kuma samaysmaayo, laakiin hadda maasha Allah madoogii haddaay saarnaa gacmahan iyo hadda laba ayay kala yihiin, maasha Allah. Fadlan haddaa channelkeena hore oo la joogtay, subscribe waa dhankaaga, walaalayga qaaliga ah. Marka waa maskiintiiniyo oo nii leh dee walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, subscribe-ka waxaa nooga dhiman waxyaar dantii aan lehno oo social media usoo galna shalay. Marka walaalayaalo, Ilaahay ka baqe, muuqaalkan share gareeya, aan arkaa ku dhaha asagoo hawada ku jiro, insha Allah. Anigana sida iniga aan iiga ballan qaadaba waan soo laabtay, saa u dhahay waa u dhahay, soo ma fahmin? Marka waa kaas, alaabteediyaa la siinaya hadda abaayo, maasha Allah. Gacmihii waa u dhaqane. Qof walba oo dukaankayga imaadana wuxuu igu leeyahay sidaan oo kale inaan gacmihiisa u dhaqo ama lugihiisa oo aan maxaa dhihi jira alaabtan jirka qurxinta aan ugu sameeyo. Waa arki doontiin videoyaal badan oo sidaan si ka dugan, insha Allah. Dhaqidda ma aha lacag yaa, free aan iigu sameynaya yaa. Haddaad tihiin Fatxi Business familkeeda aniga dhankay ka socotiin, insha Allah. Video waan sii share gareeya. Jilmi iyo tafaariiq hadda u baahantan waa helaysaa, insha Allah. Instagram-keenana asxaabe, please, waa wax yar noo sii weynay, insha Allah. Snapkeena sidoo kale, Facebook bahalkeena, maxaa la TikTokkeena sidoo kale, insha Allah. Deena kala kiciya, atoore cusubna waa nii soo socdaana, kala kiciya.